Adeer gacali suuq baa dadka leefaya.
Dee taasuu deganaa isagu.
Ma dhaqaaqaana. Shacabkii maleeshiyaadkii baa ku beeray, maleeshiya beeleedkii. Shacabkii baa qoryahoodii qaatay, shacabkii baa galay, shacabkaa dagaal galay. Billah hooyada, wallahi wallahi nimankaa
Daay.
Degmada Dhahar ee gobolka Sanaag waxaa isku fara saaray maleeshiyaad taabacsan ee arrimaha Laascaanood ka socda iyo ciidamada Puntland. Maleeshiyaad Warsangeli oo loo adeegsanayey in ay qayb ka ahaadaan arrinta Laascaanood lagu dhoobdhoobayey ee maanta fashilmatay ayaa waxa ay ishaleeleen ciidamada Puntland, halkaasoo dagaal xooggani uu ilaa imika ka socdo oo laysla gabal dhacsaday. Waa gudaha Somaliland oo ay isku haystaan maamullo ee ka baxsan Somaliland. Weli waxaa muuqata Puntland inay masiirkeeda Puntlandnimo difaac adag ugu jirto, halka Somalilandna ay qarannimadii dhammayd ee dowladaha lagu dhex dhisayo weli aanay jawaab ka bixinin. Dagaalku wax lagu degdega ma aha, laakiin markuu ka fursan waayo ay qarannimada gaadho, tallaabo qaranka lagu difaacayaa waa waajib. Weli xukuumadda Somaliland, inkastoo maanta ay xisbiyada mucaaradka shireen, laysnala qaatay arrintan ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dhayalsanayso ee bariga Somaliland ka socota in mowqif adag laga wada istaago, haddana maadaama xukuumaddan talada haysaa xilligii xisbiga Kulmiya talada haye ay mar walba la dul taagnaan jirtay, qaranka maxaad u dayacaysaa, qaranka maxaad ciidamada ugu soo daynaysaa, qaranka maxaad Laascaanood ciidamada ugu soo daynaysaa, ay la dul taagnaan jirtay, maanta iyadu Laascaanood dowlado dhan oo guuraya oo ina sheeganaya ayay u soo daayeen, welina ku daawanayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaynu si wada jira arrimahan uga wada howlgallo, xukuumadduna ay khaladkeeda garowsato oo waxa annagu aanu doonayno oo shacabku doonayaana ay tahay uun qarannimadan in si adag loo difaaco oo aan la dhayalsanin. Dagaalka Dhahar ka socdaa wuxuu tusayaa oo ina tusayaa in ummado kale isku haystaan gudaha qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Maamul goboleedka Puntland, Siciid Danina ay ka go'an tahay isagu inuu sheegashada Puntland difaacanaya iyo maamulkiisa, halka xukuumaddeenii ay qaranka dhan cadaawadda ku socota iska daawanayso. Waxaanu leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xuduudo sugan oo kugu waajiba inaad difaacdo ayaa dalku leeyahay. Waa inaad tallaabo qaadaa, waa inaad shacabka abaabushaa, waa inaad go'aan adag qaadataa, waa in la arkaa in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid la ilaashanayo oo aan, maxaa la yidhaahdaa, maamullo shisheeye dhexdeeda isku qabsan karin. Taa ayaa shacabka reer Somaliland doonayaa. Xukuumad ahaanna waa inay go'aan adag qaadataa, shacabkana howlgelisaa, ciidamadana howlgelisaa, wadajir qaranka loo difaacaa. Ummadda maanta halkaa ee reer Dhaharna waxaanu leenahay, ummadda islaamka dhiiggoodu kolley ma wanaagsane, Ilaahay ha idin kala qaboojiyo. Labadiinaba waxaa isku haysaan waa gardarro. Somaliland baa dhulka ka mas-uul ah, Somaliland baana difaacanaysa, Somaliland baana xilku saaran yahay. Intiina reer Somalilandna ee aan Majeerteenku ku soo duulinow ee reer Somaliland oo Somalilaannimadiinna iimaansada si qarankiinnu idiin difaaco. Xilkani wuxuu saaran yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, idinkuna waxaa ahaan doontaan dad qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku hoos nool oo aanu hanqal taagin ninka kilomitir Muqdisho ah hanan kari waayey ee maamuli kari waayey ee tegi kari waayey ee, maxaa la yidhaahdaa, cadowga ka saari kari waayey. Yaanu idiin gacan haadinayna qarannimadiina Jamhuuriyadda Somaliland. Idinkuna hoos gala oo cadowga ha idinka difaacdo. Majeerteenna waxaanu leenahay, laftiinnu halkaad ku soo duusheen ee aad dadka ku laynaysaan waa gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland bayna ka tirsan tahay.
Xukuumaddii baad ka arki weydeen qarankeeda inay difaacto, dabeetana aad idinku faragelinta intaa leeg soo samayseen. Idinkuna ka waantooba baanu leenahay, ummaddaana xasilooniha lagu soo celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa igala socoteenna waa idaacaddeenii fiidnimo ee Ubaxle Media 24. Mar kale intaynu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaal, saaxiibayaal inta igu xidhan, sidaa iyo nabad gelyaha.